Waxaa igu la yaab badnayd oo kale in inan ay dhabteeda ku dhimatay, waxay u dhahdeen qasab ku aas. Qaar badan wax jira, dad badan lagu aasay. Marka keligii ayaan ka soo hadhay.
Cabdiraxmaan Cali Ceelaabe waa wiil ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu dalka ka baxay 2010-kii isagoo aan ahayn da'daanad iminka arkaysaan, sidoo kalena aan qabin fikirka uu iminka qabo. Intaasi kadib waxa uu maray jid aada u dheer oo leh dhibaatooyin aada u fara badan, taasi oo uu qayb ka ahaa dhallinyaradii tahriibka dalka kaga baxay, iyadoo ay dhallinyaro fara badani ku naf waayeen.
Aanay loomin ilaa imika waxaa ka mid ahaa aduu markaan Etoobiya saa uga baxnay Addis Ababa, gaadhi baan lagu qaaday, duray bay hayey. Waxaan nagu yidhi ma qufici kartaan, shiraaq baa nagu xidhay, ma qufici kartaan baa la yidhi. Annaguna waxaan ahayn rag mar walba dee tahriib u diyaar hayo, yidhi dee yidhi waan tahriibanaa. Marka qufac waan isku xejinanay, kolba waan la qarinayay, kaloo meel baan lagu ridayay, oodo badan, meelo badan waan jeernay. Waxaana aan mar walba aanan iloobin haabbahiina la socday oo waxyaabo badan ay heleen oo hablo iska yar burburan ahaa oo micnihii ay ku adkeyd inay socon karaan. Socodkuna uu ahaa in la lugeeyo oo mar walba la lugeeyo oo oodaha ay ku jiirsanayeen Itoobiyaanku oo ay budood wataan, xagga dambe budood kaala dhacayaan si aad qasab ku martid. Indhahaygu dabcan waxay qabanayeen dad dhaawac ah oo la aasayo oo lagu qasab lagaga dhigay inaad adigu aastid, laakiin aan ka damqaday oo maca ilaa iminka birtii lagu dhiftay ugu taallaa. Waxaan u yidhi qofka nool ee dhaawaca ma aasayo, waa qof ila dhashay oo walaalkaya oo Soomaaliya meesha doonaa ka imaadee. Waana liiga diidayo, waxay u dhahdeen qasab ku aas. Qaar badan wax jira, dad badan lagu aasay. Marka keligii ayaan ka soo hadhay. Aniguna waxaanay dari lahay igu qaateen, gaadhi kale ayay saareen oo in yar ka banaaneyd, laakiin gaadhigii u qallimay ilaa dhaawiciina tiraba saddex gaadhi oo kala dambeeyey. Aduu waxaan u malaynayaa qiyaastii ilaa imika 340 qof ayaa aan horteeda ku arkayay. Waxaa igu la yaab badnayd oo kale in inan ay dhabteeda ku dhimatay.
Waxa uu Ilaahay ku guuleeyey inuu cagaha dhiga Yurub, isagoo halkaasi ku noolaa in muddo ah.
Waxaan socdayba waxaan tegey waddanka Austria. Austriaan ka yimiday, marka halkaasaan deganaa oo nimka ku noolaa, muddo ku noolaa, waxyaaba badanna ka soo bartay. Mana rabo ilaa imika inaan ku noqdo waddankaygaanan ka jeclahay. Waxaan ahay doctor caafimaadka nursing, matalan oo kale turjumaanka luuqadda Jarmalka. Ifan haddii imtixaan macaa laiga qaado, test waan samayn karnaa, shahaadooyinkaygana waan sitaa. Marka waxaan ka aaminsanahay halkaa waddankayga.
Shaqadan uu iminka ka qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka durbiday shaqada iyo ku noolaanshaha Yurub. Shaqadan uu iminka qabto ayaa waxa ay tahay meherad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa shaaha uu ka qaado waxa uu geeyaa dadka macaamiisheeda ah.
Meelo badanna warqadahayga waan geeyey, shahaadooyinkaygana waan geeyey, meelaha 50 meelood waan geeyey. Halkanna waxaan u dalbaday inta iminka inta guriga iska joogay ayaa waxaan jeclaystay inaan intaan guriga iska fadhiyi lahaa inaan wax sii faa'iidaysto oo aan sii qabto, maadaama aan cunto karintana waa aqaanaa, professional baan ahay, 2 sanood baan shahaadayadna ka haystaa. Marka waxaan sii dalbaday oon is yidhi intaad guriga iska joogi lahayd halkan ka sii faa'iidayso, oo nahay mudalabka dibadda la yidhaahdo, matalan deliveryga la yidhaahdo, deliveryga u geeya meheradaha, adeegsanaya meheradahan agaarkayga noo dhow oo dhan ayaan geeyaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.